Wafdigan isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo uu horkacayo wasiirka amniga oo maanta soo gaaray degmada Balcad ayaa kormeer ku tegay deegaanka kala wareega oo ah xuduudda ay wadaagaan degmada Balcad iyo degmada Afgooye oo ka kala tirsan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo uu dhowaan maamulka degmada Balcad geeyey ciidamo ilaaliya xuduudka. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka siiyey wafdiga iyo maamulka degmada Balcad qaabka ay u sugaan amniga taliyaha ciidamada kala wareega Ismaaciil Bare, isagoona intaa kadib kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Annagoo ah waxaan idinku wargelinaynaa, jaalla guddoomiye, jaalla wasiirayaal, inay amnigu uu yahay mid hagaagsan, laiskuna halayn karo, ay u taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah habeen iyo maalin inay wax ka qabtaan difaaca dadkooda iyo dadkooda. Fadl tafal, jaalla guddoomiye.
Ciidamadan waxay qayb ka yihiin degmada amnigeeda, arrinta lagu hagaajinayo oo lagu hormarinayo in bulshada ay nabadgelyo waarta ay helaan, ay ka hortagaan cid kasta ee amniga caqabad ku noqoto. Mudana wasiir, wasiirayaal, waxaan idinka codsanaynaa arrintan. Maxay ahayd dowladda Hirshabeelle dhinaca amniga ayaa maamulka degmada hadda anigoo guddoomiye u ah ayaa awooddeyn ay saaran tahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inay dowladda Hirshabeelle ay gacan weyn ka geysato arrinkan. Booqashada aa maanta nagu soo gaarteen oo ciidamada soo booqateenna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka bey-ada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ah wafdigaasi.
Marka hadda xarun xarumaha ka mid ayaan soo booqnay ciidamadu ay degan yihiin. Runtii ciidamo aad u feejigan oo maarata shaqadooda haystaan ugu nimid, aad iyo aad maarata arrintan. Waxaan rabaa inuu kelmadda soo xiritaanka uu bixiyo wasiirka amniga, insha Allahu.
Runtii maanta waxaan kala soo qayb gallay degmada Balcad iyo mataqaanaa maamulkeeda meesha la yidhahdo Kala Wareeg oo halbowlo ah amniga degmada Balcad, halkaasoo mataqaanaa ciidamo la soo dejiyey, qorshihiisuna uu yahay inay amniga ka sugaan. Meesha la yidhaahdo mataqaanaa Kala Wareeg waa meel halbowle ah, waddooyin badan ay ka baxaan, cadowgu ay ku soo geli karaan. Marka runtii in ammaankeeda la sugo waa waxaa weye waa daruuri.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xiray wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Ibraahim Cali, isagoona sheegay in ammaanka degmada Balcad uu yahay mid la isku hallayn karo, islamarkaana ay ka dhici karto gogasha maamulka loogu samaynayo gobolka Banaadir.
Waxaan soo booqanay maanta degmada Balcad, degmadaas oo muddo yar oo kooban loo magacaabay maamul, maamulkaas oo sameeyey wax la taaban kara abaabul xagga amniga. Waxaa kaloo oo booqashadayna weheliya iyadoo oo ay jirto in ay taallo gogoshii uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana assessmentigan ku samaynaynay amniga iyo xaaladdiisa. Wax aad loo farxa ayaanu aragnay. Qaybo badan oo deegaanka ka mid eh waxaa la keenay ciidamo. Ciidamada ma ahaan doonaan kuwa ayagana xuquuqdooda waaya. Wasaaradda waxay u istaagi doontaa xuquuqdii ciidanka inay raadiso, wixii federal systemna federaalka laga raadiyo, wixii Hirshabeelle statekana stateka laga raadiyo. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ma seexan doona ani inaan hurdo, adigana aad dhaxanta taagnaato, aad xuquuqlaan ahaato, ma dhici doonto. Guddoomiyaha degmada wuu ku mahadsan yahay siduu amniga u abaabulay. Annagana farriinta waxaan gaadhsiin doonnaa madaxdii naga sarraysay inuu amniga oo degmada Balcad uu yahay mid laisku hadlayn kara, shirkana uu ka dhici kara, gogashana ay ka furmi karto. Waxaana ku rajo weynahay in intaan laga sii labalaabi doono. Bulshada reer Balcad hambali ayaanu leenahay, maadaama aanu nahay wasaaradda amniga Hirshabeelle. Baalkii waxaanu samayn doonnaa dadka Al-Shabaab wixii isi soo dhiiba waxaan u haynaa xiradii dhaqan celinta lagu bari lahaay xirfadda. Kuwa kale ee naga maqan waxaannu leenahay, war ka faa'iidaysta cafiskii ladiin fidi. Haddaadan ka faa'iidaysan, wiilasheennaad tihiin, ka faa'iidaysta. Haddaadan ka faa'iidaysanin, waxaa idinla tegi doonta seefta. Maalin maanta ahayn ayaad dhihi doontiin, war maxaan maalinta ugu faa'iidaysan weyne?
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News.
Degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.